Mid ka mid a beelaha dega gobolkani Awdal oo maanta kulan isugu yimiday ayaa waxay hambalyo taageeraha hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Beeshani ayaa sidoo kale waxay fariimo kala duwan hawada u mariyeen beelaha ay wada degaan gobolkani Awdal, iyagoona ku baaqay in gogol ay u fidin doonaan si meesha looga saaro turxaantii iyo xanaftii ay reebtay doorashadii 13-ka Nofembar. Salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka beeshani ka soo jeeda oo warbaahinta la hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Halkani maanta xafladani waxaan isugu nimid inaan ku taageero xisbiga Kulmiye, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xisbiga iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay ee u soo halgamay ee ku guulaystay inay muxuu ahaaye dhaliyaan goolka xisbiga Kulmiye, uuna ku soo baxay madaxweynaha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan oo ku-xigeenkiia. Beeshayadani maanta waxaan kusoo muxuu ahaaye iskugu nimid dhammaan labadii garab ee ahaa muxuu ahaaye xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye.
Beeshan Baabar Cabdalla maanta waxay isugu timiday inay taageerto xisbigii Kulmiye, ayna taageerto marka soo hambaliyeyso madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Tahniyadin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan ka hambalyaynaynaa madaxweynayaasha, madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenka xilka qabtay iminka.
Halkan waxaan ka hambalyaynaynaa dowladda cusub ee maanta xilka u qabtay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici oo ah nin walaalkaya. Halkaa waxaan leeyahay kadaba, kadaba, kadaba baan leeyahay.
Hambalyadana odayaasha iyo duqayda iyo beesha iga horraysa way dhammaysa, taasaan meel ka taagnaho waanuu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilkana oo saaran Ilaahay si maxaan ku rahdaa si fudud ha u sikhiro.
Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici waxaan leenahay hambalyo iyo guul, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay.
Odayadu waxay sheegeen beelooyinta Cabdalle Makahil inay gogol u fidiyeen beelaha Samaroonka, inay ku midaynayaan gogoshaasoo lagu midaynayo oo lagu ilaawayo xanaftii iyo tartankii lasoo maray ee ololihii dheeraa iyo doorashadii kadib.
Madaxweyne yaa dooran kara oo kursiga madaxtinimo fadhiisin kara? Waa shacabweynaha. Iyagaa fadhiisin karaa, iyagaana hadhow la xisaabtami kara oo waxa uu qabanayay, waxa uu waxqabad ka raba. Waad aragteen maanta dimuqraadiyadda buuxda aynu gaadhnay. Kenya waad arkaysaan xaaladda ka taagan oo ilaa imika walaa mucaaradkii baan isa salaamin, walaa shicibkii baan isa salaamin, dagaal baa ka dhex taagan. Dimuqraadiyad buuxdaynu gaadhnay. Inta haddaan ka imaado, waan hambalyeynay, hambalyadu ay fara badnayd. Wallaahi ducuu u baahan yahay.
Waxaan anu ka mid ahaa oo ku hadlaya afka dhalinyartii Makaahiil. Sida ay soo sheegeen beeshayduba, marka hore tartanku wuu dhacayaa, waxa lagu jirna waa tartan. Tartanku markuu dhammaado, Somaliland waxay u baahan tahay qaran ba u baahan tahay, qabiil uma baahna. Sida ay beeshayduba soo sheegtay ee sharaftana noo ah, gogasha saa ay soo sheegtay waa la fidinayaa.
Gobolka Awdal beelaha dega xanaftii yaraydee ay ku reebtay ololihii doorashadu si looga bogsado oo looga midoobo loo ilaawo inaan u dhigayno gogol haddaan nahay beelweynta Bahabar Cabdallo. Wakhtigaa gogosha aan dhigaynana ay noqoto sheekhulbeledkii Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo maqani marka uu yimaado.
Waxaan halka ka tahniyadaynaynaa madaxda Kulmiye ee ku soo baxday doorashada, si fiican ugu soo baxday ee la filayey. Qoladii beriga dhaweyd halkan ka hadashay ee ahayd Makaahiilka ee tahniyadaysay madaxweynaha oo keliya, waxay ka reebeen ninkii la odhan jiray ku xigay isaga. Waxaanu anagu maanta waxaan dilaynaa halka kala hadlaynaa, annagoo kuwaana eedayna midna eedaynayn, ka raalli gelinaynaa. Waxaan ka raalli gelinaynaa ninkaa madaxweyne ku-xigaha ee nimankaa tolkeenii ka reebeen ee carabkoogii qaban waayey, carabkoogii ku heli waayey inay ku hadlaan kari waayey.
Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga Star, Boorama.